Maa cala aladiina kuwii korkooda ma ahaanin yattaquuna alla ka cabsanahayay min xisaabihim xisaabta kuwa dunuubta dhex dabaalanaya xisaabtooda min shayin waxba kuma lahan. Oo ha la fadhiisanina aayaddii hore haddii la yidhi baa waxa dhacday muslimiintii masaajidkii ku dawaafayey oo beytkii Ilaahay joogay, waxa kan la yidhaahdo haddii ay ka tagaan masaajidkii bay ka tegayaan. Marka waxaa la yidhi cibaadadiinna wata, waxay ay samaynayaan haddiinaan waxba ka qaban karin tiina iska wata. Min xisaabihim min shay walaakin laakiinse dikraa waanin ayaa korkiina ahaatay, xasuusiya oo Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay ku wacdiya. Walaakin calayhim korkooda dikraa kuwaani maaragtay mawcido Qur-aanka kuwaani oo ku waaniya Qur-aankaas hadday kuwaana qaadanayaan, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay maaragtay cabsadaan oo Alla ka cabsadaan. Wadar ka tag aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintoodii laciban ciyaar bay ka dhigteen, walahwan wakti dhumis bay ka dhigteen. Lacib waa ciyaarta iyo miday ciyaalku ciyaaraan, maaragtay lahwiguna waa wakti dhumiska iyo waxaan geymka ha la yidhaahdo, shaxda ha la yidhaahdo, wahaakada halmujarad waxa waktiga maaragtay lagu dhumiyo kubadaha iyo waxaas maaragtay. Waqarathum waxaa kadisay alxayaatu dunyaa, tii dhoweyd ayaa maaragtay kadisay. Waqarathum alxayaatu dunyaa. Wadakir waani bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ku waani oo Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala wax ugu sheeg. Waa intaan maaragtay aayadaha qitaalka iyo dagaalka uusa soo deginin. An tubsala nafsun intaanan la xabisin naf oo loo xabisinin bimaa kasabat wixii maaragtay ay kasbatay, macnaha nafta intaan la halaaginin bimaa kasabat wixii ay kasbatay. Laysa ma ahaanin markaas lahaa naftaasi haddii la qabtoo la halaago min duuni illaahi alla sokadiisa weliyun cid maaragtay tawallisoo u hoylisa ma ahaanin oo naasir u noqota, ay naasirun walaa shafiicun iyo cid u shafeeco qaado cadaabtaasi ka mancisa. Wain tacdil kulla cadlin, wain tacdil hadday isku furato nafi kulla cadlin wax kastoo ay haysato hadday isku furato laa yu'khad lagama qaado minhaa naftaasi waxba laga qaadi mahayo. Waan isfuranayaa maanta isfurasho ma jirto, waa xisaab iyo aakhiro. Ulaa'ika kuwaasi ubsiluu kuwii halaagay wey naftooda oo maaragtay naftooda dhiibay bimaa kasabuu waxay ay kasbadeen oo adduunyadii acmaashii xumaay ay sameeyeen. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi sharaabun sharaab bay leeyihiin min xamiimin oo biyo kulul laga sameeyey, maaragtay laga ka yimid sharaab biyo kulul ah oo geedihii iyo qurun iyo maaragtay dirbu ku ilmahayo uus iyo wax xun oo kulul baa la waraabinahayaa. Wa cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun wax xanuujiyo bimaa kaanuu sababtii ay ahaayeen yakfuruuna wixii ay ku gaaloobeen sababtiisii gaalnimadoodii ayaa maaragtay sabab u ah. Qul waxaad tidhahdaa marka Nebi Maxamedow, anadcuu moon baryaynaa oo u yeeranaynaa oo caabudaynaa min duuni illaahi alla sukadiisa maa laa yanfacunaa waxaan waxna taraynin walaa yadurunaa aanan na dhibaynin dhib iyo dheef waxaanan maaragtay noo keensanaynin miyaan caabudaynaa oo baryaynaa. Wanuraddu ma waxaan u laabanaynaa calaa caqaabinaa ciribteenni iyo gaalnimo miyaan u laabanaynaa bacda id hadaana allaahu alla markuu na hanuuniyey ka gadaal, kaladii kii oo kale istahwathu ay duufsatay ashayaaiinu maaragtay shayaadiintu ay lunsatay, markaasoo kalea noqonaynaa xayraana xaal uu yahay asagoo maaragtay mid wareersan. Lahu ay u sugnaatay asxaabun koox ay u sugnaatay yadcuunahu ugu yeerahaya ila alhudaa Hanuun bay igu yeerayaan. Ila alhuda tinaa, maaragtay, kaalay oo hanuunka u imow bay leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa: ina huda Allahi, hanuunka Alle, huwa asaga ayaa ah alhudaa, hanuun. Wa umirnaa, waxaa nala faray, linuslima, inaan u dhiibno, isu dhiibno, lirabbi alcaalamiina, caalamka Rabbiga iska leh inaan isu dhiibno ayaa nala faray. Wa an aqiimuu, ooga. Waxaa kaloo nala faray an aqiimuu, inaan oogno, asalaata, salaada. Wattaquuhu, cabsada Allah subxana wa tacaala, ka dhowrsada. Wattaquuhu, dhowrsada Allah, ka dhowrsada dumbiyada iyo dunuubta ka dhowrsada. Wa huwa Allana alladii weye ilayhi xaggiisa tuxshuruuna la idiinsoo kulminahayo, tujmacuuna yowma alqiyaamati alxisaab baa la idiinsoo kulminahaya. Wa huwa Alle alladii macbuudkii weye khalaqa abuuray asamaawaat cirarkii walarda dhulka bilxaqi ku abuuray. Ey wadkur xus yowma maalin yaquulu Alla subxaana wa tacaala uu odhanaya lishayin buu odhanayaa kun ahaw, fayakuun wuu ahaanaya. Waa maalinta qiyaame, hal mar baa lasoo maaragtay imaanahaya. Kun buu Alla leeyahay, khalqigii buu leeyahay istaaga, uu istaaga xisaabta. Markaasa hal mar lasoo yaacaya. Qowluhu, hadalkiisu, xaqun sidqun, waa mid dhab ah oo run ah oo dhacaysa. Qowluhu lxaq. Wa yowma wadkur xus ahay qowluhu lxaq. Walahu waxa u sugnaaday Alla mulku sama, mulku boqornimada baa Alla u sugnaatay. Yowma maalin yunfakhu la afuufaya fi suuri, suurka maaragtay maalinta la afuufaya. Caalimu lghaybi, waxa maqan Allaha og weeye, washahaadati iyo waxa jooga. Wa huwa Alle alxakiimu, Allah xigmadda badan weeye oo wax kasta booskiisa dhiga, alkhabiiru ee maaragtay shay kasta guntiisa Allaha og weeye subxaanahu wa tacaala.